Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey finalka tartanka US Open Tennis 2025 qeybaha ragga iyo dumarka, iyadoo xalay la daabaday kulamo xiise leh. Finalka ragga, Carlos Alcaraz ayaa ku guuleystay koobka US Openkii labaad ee noloshiisa, wuxuuna noqday mid ku guuleystaa Grand Slamigii lixaad, isaga oo garaacay Jannik Sinner kulan natiijadiisu ay kusoo idlaatay 6-2, 3-6, 6-4, 6-1 set gaaraya. Guushan waxay Alcaraz dib ugu celisay darajada kan koowaad ee dunida, isaga oo kala soo noqday Sinner oo darajadan haystay kahor kulankan. Alcaraz oo 22 jir ayaa noqday mid ka mid ah saddexda qof ee ugu daada yaraa ee ku guuleysta lix koob oo Grand Slam ah ka hor intaysan noqon 23 sano jir, waxaana uu rikoorkan la wadaagaa John Borg iyo Rafael Nadal. Kulanka finalka ayaa ahaa kulamadii saddexaad ee Grand Slam oo ay kulmaan sanadkan gudihiisa Sinner iyo Alcaraz, taasoo noqotay dhacdo taariikhi ah. Finalka qaybta dumarka, Aryna Sabalenka ayaa dhankeeda waxa ay difaacatay koobkeeda US Open, iyadoo ku garaacday Amanda Anisimova natiijadan set gaaraya 6-3, 7-6, 7-3. Tani waxa ay ka dhigtay US Openkeedii labaad oo isku xigay iyo guud ahaan hanashada koobkoodii afraad ee Grand Slam. Waxa ay noqotay haweeneydii ugu horeysay tan iyo Serena Williams 2012, 2014 intii u dhexeysay ee difaacata koobka US Open.